Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland ayay waxay warbixino kaga dhageysteen xildhibaanadii ay u xil saareen shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, waxaana halkaasi warbixino ka soo jeediyey xildhibaanadii ku maqnaa deegaanka ay shaqaaqadu ka dhacday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu la kulannay maamulka gobolka, taliyayaasha ciidamada iyo halka uu xaal marayo. Wayna noo warrameen xaaladdii dhacday iyo siday u dhacday iyo dadku halkuu kala joogo iyo colaaddu halkay marayso. Dhimashada halkaa ka dhacday waxay ahayd labada dhinac marka laysku daro 22 qof. Kadib arrintii markaannu gudagallay, waxaa la ysla qaatay in mag la kala qaato. Waxa aan u mahadnaqaynaa boqorrada, salaadiinta ka soo kala jeeday labada dhinac oo muujiyey niyad wanaagga, muujiyey daacadnimada, muujiyey inay diyaar u yihiin nabadaynta. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ergadii labada dhinac ee xidhaha u ahayd labada ardaa oo iyaguna muujiyey kalsooni iyo walaaltinimo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xukuumadda oo arrintaas aad iyo aad, hadday xag dhaqaalo tahay iyo hadday xag kale tahayba, aad iyo aad u taagnayd. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saqiir, kabiir, haween, sheekh iyo shariifba, cid kasta oo ka gacan qaatay, gacan ka geystay nabadaynta labadaa beelood ama daminta shaqaaqada colaadaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo qoraala shir guddoon waanu soo gudbinay.
Hawl fiican baa qabsoontay baa halkaa ka muuqata. Hawl fiican baa halkaa ka qabsoontay, dhan beelaha iyo dhan guurti iyo dhan dowladeedba. Ciidamaduna wixii kaga habboonaa way ka qabsadeen, waa Ilaahay mahadiya. Waxaan jeclahay guddoomiyeyaashii dib u kala dambeeyey iyo labadii oday ee beelaha kala qaybsanaa inay arrintaas si joogtaa ula socdaan, maalin walbana meesha wax marayaan, wiigii toddobaadkiiba mar soo gudbiya. Waa mahadsantihiin.